Laga yaabaa inaad adigu quraacatay, weliba qada aad rajaynayso, misena qorshahaagu uu yahay casho. Balse ma og tahay in ay jiraan qoys aanan intaasi midna haysan?
Qadro Aadan waa hooyada dhashay saddex carruura oo duruufo badan ay hareeyeen nolosha qoyskeeda. Qoyskani ayaa la daalaa dhacaya xaalado ka fog bini'aadantinimada, iyadoo aysan jirin cid wax u qabatay marka laga soo tago samafale Santuur Cabdi Santuur oo waxa ay maalin quutaan taleefoonka ugu diray. Halkani waa hoyga ay ka degan tahay magaalada, waxaana ka muuqda burbur iyo dayac badan. Hooyo Qadro Aadan oo naafo ka ah maqalka ayaa inooga warantay nolosha qoyskeeda. Maraanu saaka ku booqanay hoygeeda, inkastoo aysan hadli karin, haddana waa ay muuqataa xaaladda ay ku sugan yihiin qoyska danta yar. In ka badan muddo 3 casho ah, dab lagama shidin gurigan oo jidiin dhuunta lama marin biyo mooye. Dhinacooda iyo dhulka looma dhexeeyo oo waxa uu firaash ah joodariyada dhammaadka ee sagxadda ku dheggan ee idiin muuqda. Samafale Santuur Cabdi Santuur oo u dhaqdhaqaaqa qoysaska danta yar ee ku sugan degmada Afmadow ayaa bulshada Soomaaliyeed ka codsaday inay soo caawiyaan hooyadan Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha muslimiinta meel walba dunida ka joogaan, waan idin salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, saakan waxaan soo booqannay oo aan soo gaarnay walaasheenna Qadro Aadan oona degmada Afmadow xaafadaha qayb ka mid ah ku nool. Walaasheena Qadro, saaka hadda waxaa laga yaabaa adiga inaad xaafadaada aad quraac ka karsatay, qada aad filanayso, haddana casho aad filanayso. Qoyskanaydoo danta yar saake dabkooda maysan shidanin, wax ay awoodaan oo dabkaada ay saartaanna ma jirto. Marka gabadhan walaasheenana waa gabar xoogoo dhagaha jidka ah, waxay awoodana ma lahan. Saddex caruur bayna haysataa, wadaadkeedana waa wadaad iska waayeel leh, asagana gacantiisa waxba kuma hayo. Waad arkaysiin guriganayda bay degan yihiin, jooryaashaas aad aragteen bayna ku seexdaan, inay habeenkii ku seexdaan ay kuna hurdaan. Adiguna meeshay ilmahaaga maanta ay ku jiifaan muxuu ahay jooriyo iyo sariir qaali ah. Marka walaalahayga muslimiinta, waxaan idinka codsanayaa inaan walaasheenaan u kacno, si wadajir ahna aan ugu farxino insha Allahu tacaala. Xitaa ma lahan musquul ay galaan, waayo musquul xitaa guriga ma lahan. Saake ilaa hadda waqtigan hadda aan soo booqanay waxaa la maraya 5 saac. Caruurta aad arkaysana waa ilmo yaryar ah. Bal ka waran caruurtan yaryarka ah, saake ilaa hadda afkooda waxba ay saaran. Marka waa dhibaato aada u weyn, waana dee musiibo gaar ah. Marka waxaan idinka codsanaya walaalahayga qaaliga ah inaad caawisaan walaasheenna, nin walbana wuxuu awoodo uu soo diro. Nambarkeeda iyo lacagta meesha lagu soo hagaajinayo iyo qof walbo meesha rabo inuu kula soo xiriirina, insha Allahu tacaala waan iisoo sheegi doonaa, meesha aan igu soo qori doonaa.
Khadar Maxamed Cabdi, warbaahinta Jubbaland, Afmadow.